Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa waraaq wuxuu usoo diray oo asagu markaa ahaa jaanibka Saalixiyada. Saalixiyaduna waxaan waa Axmediyada weeyaan, Axmediyada ku yihiin. Ayaa waraaqba usoo diray Boqor Cusmaan oo arrimihii Daraawiish la kulantay, dhibaatooyinkii, waxyaalaha lamid oo taarikhda la yaqaano uga sheekeynayay. Waraaqda markay soo gaartay ayaa Boqor Cusmaan wuxuu weydiiyey Cabdullaahi, Sheekh Cabdullahi Qutub. Wuxuu yidhi: "Ka warran ninkan in Cabdulle Xasan oo soo baxay, maxaad u aragtaa?" buu yidhi. Markaa nin culimaa, nin wax garanaya miyuu yahay? Markaasu wuxuu ku yidhi: "Innahu daallun mudil, waa nin lumay, dad kala lumiyey. Laakiin waxaan u diri doonaa waraaq baan u diraya, waraaqdiisaan uu soo qoro, waraaq aan ku imtixaamayo bal aqoontiisu inta ay la eg tahay." Markaasaa wuxuu u soo diray qasiide ama gabay carabi ah oo la yaqaano oo u bixiyey Annafxu Lmiskiya, yacni qasiidadii udgeysay oo usoo magaceeda u bixiyey ayuu u soo qoray, oo ka kooban 41 beyj, oo 41 beyt, yani masraca beyt oo beyt ah ka kooban ama tix ah ayuu u keenay, usoo tiriyey oo ku tiriyey. Waxaa la yidhahdo gabayga sida Soomaaliga koleta gabayadu uleeyihiin, maaragtay, bad wax lagu tiriyo ayaa carabiga uu leeyahay wax la yidhaahdo buxuur buu leeyahay. Marka baxar la yidhaahdo Arrajs Mashtuur, rajsi, baxru rajsi buu ku tiriyey, weliba mashtuur ahoo maaragtay oo baramaqan yahay ayuu Sheekh Cabdullah Qutub kusoo tiriyey gabayga. Markuu usoo tirinayey Sayid Maxamed Cabdilxasan usoo tirinayey. Waxaan u jeedaa, ujeeddadu ay tahay, gabayga markuu tirinayey, carabiga usoo tiriyey, ayaa wuxuu ku tilmaamay sayidku inuu dadka gaalaysiiyo, dhiigga dadkana ou bannaysto ayuu ku tirinayey. Siraacaasna, legdankaasna door weyn waxa u lahay legdankii ka dhexeey labada dariiqadood bilxaqiiqa marka la yidhahdo. Kow, wuxuu ku tiriyey baabyaalkii, waxyaalo yar baan ka akhrinayaa, shicirku waa badan yahay, waxyaalo meesalo yar yar baan ka soo qaadaya. Wuxuu yidhi: "Wa baynana mudarisun mucallimu wa qaari'un lirabbihi yastadcimu, wa baynana rahdun duuna dalik, wayartacuuna mithla ciisin saalika, wadaakhiluuna hum libeyti rabbina licamalin allahu yadri xaalana, wma naquulu kulluhum kufaarun lijahlihim wa cumyihim abraaru." Gabay noocaas oo ku soo tiriyey ayuu u soo diray. Markaasi macnihiisa uu yahay oo ku odhanayey: waxaa inaga mid ah dad mucallimiin oo dadka waxbara iyo mid qaari ahoo kitaabka Ilaahay akhriya oo Ilaahay wax weydiista ayaa inugu jira. Koox arrintaa ka liidataana oo ka hooseydan waa inugu jirtaa, oo macaasida iska dabaasha sida geelu xoolaha geelo geedaha u cuno oo kale isaga cuna wax xaaraantana waa inugu jiraan. Wadaakhiluuna hum libeyti rabbina buuri, guddigoodna waxay galaan guriga Ilaahay soo galaa baa inaga mid ah, arrin Ilaahay uu garanayona sameeya oo Ilaahay caabuda ayaa naga mid ah. Marka ragga noocaas kala duwan, maa naquulu kulluhum kufaar, guddigood waa gaalo odhan mayno, lijahlihim, jaahilnimada ay qabaan daraaddeeda iyo indhala'aanta ay ku jiraan, lijahlihim wa cumyihim abraaru, waa dad wanaagsan buu yidhi, maarata baariyaal ah. Ninkaasay waxyaalaha dhadhacaad ay ka samaystaan, laakiin ma odhanayno wuri giddigood waa kufaar. Gabayga waxyaalo fara badan baa kusii jira oo arrintaa ku tilmaamayo ee uu noocaas lamida ugu soo diro, leeyahay dadka ha gaalaysin iyo waxay dhiigga ha banaysin, dad xun ha usoo dirin, maarata dad waxba garan dadka ha kusoo faafin iyo waxyaala lamid kaliyey. Laakiin sayidka markuu soo gaaray qasidaas soo gaartay Sheekh Cabdullaahi Qutub uu soo diray, wuxuu uga jawaabay 224 beyj oo qasiida ay uga jawaabay, maaragtay. Weliba wuxuu ku yidhi dadkii la joogay: "Yaa awoodi karayaa inuu Sheekh Cabdullahi u jawaabo?" Markaasaa cid awoodi karta ma laha. Markaasuu isagu fatawallaa huwa binafsi, isagaa bilaabay marka gabaygii inuu tiriyo. Markaa uu tiriyey gabayga ha tiriye markaasi sayidku Cabdullaahi Qutub wuxuu ku sheegay gabayga intuu sheegay ama ku tumeeyey inuu ka mid yahay jawaasiista Ingiriiska iyo dadka isticmaarka u ololeeya inuu ka tirsan yahay laftigiisu ayuu gabayga laftiga ku tiriyey. Waxyaalaha marka ku yimid baan sheegaya, waxyaalaha qayb yaroo ka mid aan soo qaadanaya gabayga oo qabay miimi ah oo nooco kale uu ku tiriyey. Wuxuu yidhi: "Hada zamaanu walbalaa fi lcibaadi camama, waalcurfu fiihi munkar, waalnukru fiihi qad nama, waalxaqu murun yujtanab, waaldulmu amrun yuhtama, waalcudru liljuhaali, waalfusuuqa acni almujrima, kaannahum abraarun aw anjaabu aqdaabi asama, yuhaanu duu cilmin kama yuhaanu man tajasama, yaa wayxa maadixin hana cala allaciini rujima, qad afsaxa alqur'aanu fi lmunaafiqiina almushatama, wa qaala fii sha'nihim sumun wa cumyun bukama." Marka gabaygaa uu u tiriyey Sheekh Cabdullaahi Qudub ama dhinaca jaanibka dariiqada Qaadiriyada wuxuu ku yidhi erayadan ka soo qaatay: wakhtigan aynu joogno waa zaman, wuxuu yidhi, balaayo buuxiday buu yidhi maarta. Hada azamaanu waalbalaa'u fi lcibaadi qad camama. Zamankan aan joogno balaayaa addoommadii kala gaartay buu yidhi. Maxaa yeelay wixii wanaagsanaay munkar bay noqdeen, wixii munkarkaahna wax wanaagsan bay noqdeen buu yidhi maarta. Miisaankii baa isdhex yaacay. Waalxaqu murun yujtanab, xaqiina wuxuu noqday wax qaraar oo laga fogaado. Waadulmu amrun yuhtama, dulmigiina wuxuu noqday arrin muhiimad iyo door la siiyo ayuu yidhi maaragtay. Waalcudru liljuhaali, waxaa loo cudur daaray dadkii jaahiliintahay. Alfusuuqa acni almujrima, waxaan u jeedaa kuwii faasiqiinta ahoo dembiga badnaay baan u jeedaahe, ayaa waxay noqdeen dad loo cudur daaro ayay noqdeen. Kaannahum abraarun, si dad baariyaal ah oo Ilaahay doortay inay yihiin oo kale. Aw anjaabu aqdaabi sama, ama inay dad qudbiyaal, dad waxyaala dariiqadu aaminsan oo aqdaab inay jiraan, carruur aqdaabe dhashay, dad derajale ay dhaleen inay yihiin sidoodoo kale ayaa mujrimiinta loo ixtiraamaa. Beddelkeeda intaas waxa ah yuhaanu duu cilmin buu yidhi, ninka cilmiga le waa la dullaystay. Kamaa yuhaanu man tajasama, ninkii cilmiga baranaya sida loo dulaysto, daalibucilmiga iyo caalimkii labadiiba waa la dullaystay buu yidhi maaragtay. Yaa wayxa maadixin hanaa cala allaciini rujima, yaa wayxa hoog iyo dulli ayaa ku dhacay. Kaa dulligaas wuxuu dulli ku dhacay ninkii ammaanay kii la lacnaday oo la rajmiyey, la fogeeyey. Qad afsaxa alqur'aanu fi lmunaafiqiina mushataban, qur'aanku wuxuu shaaca ka qaaday dadka munaafiqiinta, wuuna caayey, wuxuuna ku yidhi arrintooda summun wa cumyun bukama ayuu ku yidhi maarta, kuwa dhegala oo indhala afla weeyaan buu qur'aanku ku tilmaamay. Marka arrintaasi wuxuu ku leexinayaa ujeedda uu hadalka meel ku leexiyey. Marka wuxuu ka cudur daartay, sidoo kale uu tilmaamay dadka gaalaysiin maayo yidhi gabay anu dadka ma gaalaysiin, laakiin waxaan gaalaysiiyaa dad gaar ah, dadkii baan qaybo yar baan ka sheegaya. Inkastaa taariikhda waxyaala muhiim, waxaan ujeeddadeedu ma ahan mawduuca inaan dhex galo, waa mawduuc ballaaran, laakiin laba dariiqood siraaca ka dhexeeya wax yar oon kaliya inaan ka dareensiiyo ayaan doonayaa, legdanka ka dhexeeya u jeedaa. Wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya dadka gaalaysiinta se u gaalaysiya, wuxuu gaalaysiiyey: inamaa takfiiruna cala almahiini almusallama min kaafirin wa jundihi wa kula man iltaxama wa xisbihi wa duqaamihi wa cawnihi walmukharama wa curbihi wa cujmihi wa hindihi wa yamyama yahuudihi suudaanihi waman racyin dama waman lahu yucadim yuwaqirhu xiinama yuharwir lugyihi yusallimhu qaa'ima wa khaazinin wa xaasibin yuciddu maalan lamlama wa jaalibi albadaa'ici fii ardi alcadaa'i saasima wa caskarin musallaxin tarmi rasaasa damdama min kaabilin wa saajinin wa turjumaanin hamhama. Marka gabay waxuu ku sheegay dadka qaybaha uu gaalaysiinayo waxay yihiin buu marka waxyaalaha qaar ka tilmaamay. Wuxuu yidhi: inamaa takfiiruna cala almahiini almusallama, ciddaan gaalaysiinayno waa cidda dullaysan ee gaalada isu dhiibtay buu yidhi maarta. Horta ciddaan gaalaysiinayo taas weeyaan buu yidhi, kaasoo min kaafirin gaal ah iyo wa jundii ciidankiisa iyo wa kulla man iltaxama, iyo cid alla ciddii ku dhex darantay oo iltixaam la samaysay ayaga ku dhex darantay, iyo wa xisbihi wa duqaamihi, xisbiyaashiisa iyo duqaadiisa iyo dadka lamida, iyo wa cawnihi kuwa u kaalmeeyay aan gaalaysiina buu yidhi, wa curbihi wa cujmihi, kan carabkiisa iyo cajamtiisa midka doona ha noqdee, wa hindihi wa yamyama, hindi iyo yaman iyo dadkii ciidanka la socda Ingiriiska weeyaan ee qaybihii ay ka samaysnaayeen ayaan gaalaysiinay buu yidhi. Yahuudihi wa suudaani, yahuud iyo suudaan, iyo waman racyi indama, iyo kooxdii ku soo darantay ciidanka, waa qaybihii kolleytoba ay lahaayeen isticmaarku Ingiriiska u watay berigii meesha Daraawiish la dagaalamay, kuwaasaan gaalaysiinaa. Iyo waman lahu yucadim yuwaqirhu xiinama, iyo qofka waxa weeyaan weyneeya oo sharfa wakti waqtiyada ka mid ah uu yidhi maartay kuwa gaalada ah, soo ku weyneeyo marka tilmaamay yuharwil liluqyihi yusallimhu qaa'ima, markuu arkoba hore u ordayaa isu taagayaa inuu salaamo daraaddeed buu maarta. Kaasaan gaalaysanayna oo tacdiimka gaaladu ay ku jirta u jeedaa. Uu ordayaa soo ula kulmo, yusallimhu qaa'iman, isagoo taaganuna salaamaya. Iyo wa khaazinin, midka baqaarka ama istoorka u haya ayaan gaalaysiinaynaa, iyo waxaasiba midka wax u xisaaba, yuciddu maalan lamlama, midka maalka xoolaa u tiriya una soo aruuriya ayaynu gaalaysiina buu yidhi. Iyo wajaabi albadaa'ici, badeecooyinka ninka ka soo ka keena ardi dhulka colka ka keena, asagoo maaragtay ah maaragtay simsaar, asagoo ah maaragtay ama dalaal dalaalaya ka keena ayaan kufrisiina buu yidhi. Iyo waa caskarin musallax, iyo midka hubaysan oo ciidanka hubka u sida, tarmi rasaasa damdama, hubka u ridaya dadka yani kula dagaalamaya, oo iyo min kaabilin, Midka wax u xira oo dadka jeebeeya, iyo wasaajinin midka wax xira tarmi, wa turjumaanin hamhama, iyo midka wax u turjuma afkiisa dad kale u turjuma ayaan gaalaysiina buu. Iyo kuwuu sheegay oo tusiya meelaha xooluhu degaan iyo ceelka ka waraabiyey. Almuhim gawg waa dheer yahay, kuwaas ayaa weeyaan buu nimankaan haysano dadka dhan ma aanan kufrisiin buu yidhi. Almuhim, muhiimaddeedu waxay ahayd mawduuca markaad aragtiin waxyaalaha yarka ayaan ka soo qaaday fikriga noocaasa ee labada dariiqadood ay kala sideen iyo meesha kala fogay kala arkayeen, gaar ahaan isticmaarka iyo arrimihiisa ku kala saabsan, ayaa waxay keentay sayidku inuu fadwo ou fadwooday Sheekh Aweys dilkiisii. Bilxaqiiqa hadalkaasi cad baan u odhanaya, leanna kutubta ay ku qoran tahay, masaadirta agteeda jooga dhammaantood ay ku yaalleen. Marka waxa weeyaan dilkiisa maxaa keenay? Wuxuu aaminsanaa isticmaarka Talyaaniga inuu lacag ka qaato, wuxuuna u arkay sayidku sida ku muuqda ashcaartiisana ninkii isticmaarka lacag ka qaata inuu murtad yahay buu arkay, mushaahara shahr bil ah ka qaata. Taasina Talyaaniga iyo isticmaarkuna dadka la raacsay ama diin ah lagu raacsay ama odayaal lagu raacsay, waxa weeyaan mushaar baa la sii jiray. Mushaarkii maadaama uu ka qaato wuxuu ku tiriyey inuu maarata arrintaasi dhiiggiisu inuu mahduur yahay, mahduur dam uu yahay. Sidoo kale waxyaalaha lagu aaneynayey waxaa ka mid ahaa sheekh la odhan jiray Maxamed Faqiih ayaa wuxuu oo ahay ardadii Sheekh Aweys ka mid ahaa, ayaa wuxuu joogay maalintii koonfurta dhinaceeda lagu wareejinayey qunsulkii Talyaaniga ee Faylandorni ay odhan jireen magaca lamida. Markii lagu wareejinayey ayuu shaahid buu ka ahaa, uu ku wareejinayey ninkii la odhan jiray Abibakar Yacquub, oo markuu ku wareejinayey qunsulkii Talyaaniga ayaa Sheekh Maxamed Faqiih oo ahaa, ma garanaysaa, xertii Sheekh Aweys ama ardaygiisa ahaa ayuu ka mid ahaa. Marka almuhim arrimo noocaas u tegey daraaddeed ayaa fadwadaas dhacday. Markay arrintaasi timid, Sheekh Aweys waa la dilay, Biyooley baa lagu dilay maalin Arbica ah, sanad markuu ahay 1317-kii hijiradu markay ahayd. Waxaana dilay Daraawiish ayaa dishay ama ciidankii maaragtay markaa raacsanay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan fadwadiisii. Arrintaasi markay timid ayaa waxay ka tagtay arrintaasi arrin xoog leh ee sababahana aan sheegnay dabcan arrintu ku dhalatay ayaa waxaa ka dhashay arrin xoog leh, legdan iyo maaragtay tiiraanyo labada dariiqadood ee Axmediyada iyo Qaadiriyada ka dhaxday ayaa keentay. Sheekh Aweys ardadiisiina ooyin badan bay muujiyeen. Waxaa ka mid ahaa waxyaala ooyintii muujiyey Sheekh Qaasim Albaraawi, sheekh la yidhaahdo, waa nin aftahana xagga Carabiga ayuu ahaa oo xertii Sheekh Aweys ka mid ahay, bal aan dhihi karo Sheekh Aweys ka af ka badnay xagga Carabiga marka la fiiriyo. Waxyaalahu ku ooyey baan wax yar idinkaga soo guurinaya maaragtay. Wuxuu yidhi: Daruunii abkii faqda shaykhii wa waalidii murabbii abi ruuxii kathiiri alfawaa'idi, bakaynaa bakaynaa mundu faqadnaa malaadana awaysan waliyullaahi qutbu alamaajidi, wamaa lii laa abkii bifaqdi siraajina wa misbaaxa diini illaahi cawnun liqaasidi. Markaasuu hadalka inta sii waday wuxuu kaloo yidhi: idaa dakaruu qatla alawaysi tasaabaqat dumuucii wa fii qalbii yaziidu tawaqudii. Gabay noocaas ayuu tiriyey au leeyahay: idhaafa war idhaafa aan ooye, sheeqaygii iyo waaridkaygii weyntaan waayey daraaddeed aan la ooye, waaridkii maarata ruuxay waaridka igu ahayo faa'iidada badnaay weyntaan waayey aan la ooye. Bakaynaa bakaynaa, waynu oyno waynu oynay, mund faqadnaa malaadana, ciddaan magangeli jirnay markaynu weynay waanu oynay, kaasoo awaysan waliyullah ahaa. Wamaa lii laa abkii bifaqdi siraajina, maxaa igu dhacaan la ooyi la ahay inaan waayey maaragtay faanuustanadii iyo tiriiganaga ama iftiinkanaga inaan weynay, wa misbaaxa diin illaahi cawnun liqaasidi, iyo maaragtay faanuustii diinta Ilaahay oo dadka usoo qaastay maarata u ifinayey. Sidoo kale wuxuu yidhi hadday xusaan dadku dilkii Aways, dumuucii, wuxuu yidhi tasaabaqa dumuucii, ilinteedu waa qubantaa, wa fii qalbii yaziidu tawaqudii, qalbigaygana waxa weeye holac ayaa usii kordha wir markay sheegaan dilkii Aweys la dilay. Sheekh Maxamed Faqiih laftigiisa ayaa wuxuu yidhi: shuruurun lisawaamili aladiina qataluu waliy Allah sayaaxan ramuuhu bina siyaaxan qad ramuuhu biya Muxamedin saalixin shaylillaah gariiban shaykhanaa gaaba gaaba madluuman waliyillah. Wuxuu tilmaamay dadkii dilay iyo habka markay ku dhawaaqayeen dilayey. Wuxuu yidhi war shar waxay ku dhacday kuwaa sawaamisha ah, sawaamisha yani ilaahdo af Soomaaliga iljeex maarata Carabiga, kuwaas baa dhib ay ku dhacay buu yidhi, maarata shar bay leeyihiin. Aladiina kuwaas oo qataluu dilay waliyallah.
Sayaaxan qad ramuuhu biyaa Muxamedin saalixin shay lilah, ayagoo qayliyaya oo ku qayliyaya Sheekh Maxamed Saalix shayun lilah ayagoo odhanaya ayayna dileen buu yiri, maartay weerar ku soo qaadan buu yiri Sheekh Maxamed Saalix ayagoo ku qayliyaya. Ghariiban, waa la yaab, shaykhanaa qaaba madluuma, sheekhanagii waa tegey, waa maqnaaday, waa cilay isagoo la dulmiyey buu yidhi maarta, waa la yaab buu leeyahy maarta. Almuhim waxaan u jeeday, ka hadli maayo dhinacyada mujaanibta kale ay leedahay, raalliga ahaada, hal nuqdad inaan xadido labada dariiqadood yani siraaci ka dhexeeyey ayaa mowqifka igeliyey meeshaas. Arrintaasi markay dhacday ayaa wuxuu alifay uu qoray Sheekh Cabdullaahi Qutub kitaab. Sheekh Cabdullahi Qutub qasida hore soo diray la yaqaana, wuxuu qoray kitaab dilkii Sheekh Aweys ka dambeeyey ee u bixiyey magaciisa Nasru lmu'miniin cala almaradati almulxidiin alkhaarijiina can saa'ir iddiin. Kitaabkaasuu qoray. Waxa weyan kitabka magaciisa waxa weeyaan Nasru Muminiin, muminiinta u gargaaritaankoodii. Muminiinta yaa u jeedaa? Qaadiriyada. Muminiinta u gargaaritaankeeda yaa loo gargaarayaa? Cala almaradati almulxidiina alkhaarijiina can saa'ir iddiin oo saalixiya ah, maradadii kuwii madaxa adkaay ee diinta intii ka soo hartaba ka baxay ayaa loo gargaarayaa. Kitaabkaasuu qoray. Kitaabka wuxuu ku daray risaalad, waa risaalad u samaysay dadka yaqaana kitaabka akhriya, risaalad la yidhaahdo ama qayb la yidhaahdo ee magaciisa Asakiinu adaabixa cala alkilaab annaabixa. Asakiinu adaabixa cala alkilaab annaabixa, sakiintii gowracaysa ama mididii gowracaysa eeyaha qaliyaya. Uu yidhi lahum dajiijun lahum faxiixun kalkilaabi annaabixa wa qatlu waaxidin minhum afdalu min mi'ati kufrin caadiy. Uu yidhi maarata au leeyahay hihi iyo honraag bay leeyihiinoo hal nin oo ka mida laga dilaahay wuxuu ka fadli badan yahay 1000 gaal oo col ah inaad disho maarata. Kori kitaabka maarata. Almuhim waxba ka soo hadlay buu leeyahay laa yaqriduuna khalfa man lahu cimaama simaamu taxliiqu kalwahaabiyati kufru wahaabiyati ijmac buu maarata. Waxaan u jeedaa hadalku noocuu doono ha noqdee, sababtoo u kufrisiiyey ayuu Sheekh Cabdullahi Qutub kitaabkiisa ku sheegay maaratay dariiqada Axmediyada, gaar ahaan jaanibka saalixiyada. Wuxuu u bixiyaa had iyo jeer markuu kitaabka asaalixiyatu wadaalixiya ayuu yidhahda maarata. Wuxuu yidhi laba sababood buu uga dhigay. Wuxuu leeyahay madhab go'aan ma qabaan oo diinta Qur'aanka iyo axaadiistan ka fahmaynaa keliya bay leeyihiin buuri maarata, madhab mucayana ma haystaan. Shayga labaad buu sheegay waxaa ka mid ahay waxay leeyihiin awliyadu hadday dhintaan ka bacdi tasarruf ma laha, yani hadday awliyadu dhintaan qabriga galaan wax ma maamuli karayaanoo koonka iyo maamulkiisa waxba kuma laha, tasarruf ma laha, maamul ma laha. Meeshaasna waxay ka shabahaan buuri wahaabiyada, ma garanaysaa? Labadaas nuqdadood ayaa ka mid ah waxyaalihii maaragtay uu sheegay oo ka mid ahaa arrintaasi. Dheerayn maaya miithaaladee, haddii aan istaagayaan wax yar idinka dareensiiyey labada dariiqadood horta siraaca ka dhexeeya Axmediyada iyo Qaadiriyada ayaan mithaalkan rabay u imid muxaadarada inaan galo ayaan ka hadlayaa, maadaama Sheekh Cabdullaahi Qutub uuna leeyahay ma aaminsana tasarufka owliyadu inay tasarruf leeyihin markay dhintaan kabacdi ama wax maamuli karayaan. Waxaan sheegi doonaa mithaallo bal awliyadu say wax u maamulaan iyo habka ay yihiin iyo awoodda ay leeyihiin iyo tawxiidkii aan ka hadlayna, tawxiid aluluhiya, bal waxyaalo yar inaan la isdhaac dhigaan doonaya wax yar ka hadlo insha Allah. Wax alla waxaan soo guuriyo marka mithaalada aan sheegi doono, maadaama aan mithaalo sheegayo, waxaan ka soo guurin doonaa kutub badan baa jirta, hadallo badan oo qoran baa jira, laakiin giddigood u leexan maayo, sababtoo ah kutubtaasi dad Soomaalihii ma qorin badanaa, waa kuwa bannaanka kutub la qoray, inkastoo fikriga oo jiro, laakiin waxaan u doortay laba kitaab oo gacmaha Soomaalida lagu qoray, laba shuyuukh oo dariiqada sheekha dariiqada Qaadiriyada ka mid ah ay qoreen, iyo mithaal ka saabsan sheekha uga dariiqada Qaadiriyada sheekh ka mid aan dooranaya. Waa badan yihiin kolley toban, raalli iga noqdo haddaan dhinac kaliya doorto ayaan dooran doonaa. Waa mid koowaad waxa weeyaan kitaabka la yidhaahdo Aljawharu Nafiis fii Khawaasi Sheekh Aways. Waan sheegi doonaa boggan ka soo guuriyo iyo waxa ku yaalla, kabacdina dadka dhegaysanaya iyo bal tawxiidkan ka hadalnay iyo adinku bal muqaaranaya waxa ku yaalla, kabacdi adiga taas idinta allah. Horta waa mid weeyaan. Kitaabka labaad waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Jalaa' Caynayn, yacni kii laba indhood furayay weeyaan. Sheekh Cabdiraxmaan Fawlaawi wuxuu yidhi waa Iqmidaa'u Alcaynayn buu yidhi maarta, Allahu naxariistee. Almuhim Jalaa' Alcaynayn fii manaaqib ashaykhayn, Sheekh Aways weeyaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci. Kolleytoba kitaabkan muqadamadiisa dhinac hore Unsul Aniis la yidhaahdo waxaa iska leh Sheekh Qaasim Albaraawi, inta kalena waxaa isku soo aruuriyey Ninka la yidhahdo kan waxaa iska leh Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Faadil Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaa iska leh. Dhinacan kalena kolleytoba asaga ayaa door weyn ku leh. Midkan kale laba waxa weeyaan kaas oon baan ka hadli doonaa, ka soo guri doonaa, laakiin munaaqib idin la aadi maayo, yacni iyo kutubta la mid ah, sababtoo ah Soomaali kutub aysan qorin weeyaan. Waxaan u doorta labadan kitaab. Kan waxaa lagu daabacay, haddaad aragtiin, waxaan u malaynayaa madbacadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, madbacadda Soomaaliya ayaa lagu daabacay. Waxaa ku qoran, waa taas, waxaa ku qoran dubica bimadbacati addawla bimaqdisho aljamhuuriya adimuqraadiya asoomaaliya ayaa ku qoran oo madbacadda Soomaaliya lagu daabacay. Badana asagan kan xataa laftiisa meelo yar baan ka soo qaadana, Jawhar Nafiis keliya ah. Waxaan ujeeda waxa ku yaalla meelaha sheekha laga sheego keliyaan ka soo gorin doonaa, si aan u noqdo maxaayid. Bal waxa ku yaalla iyo tawxiidkan ka hadlay qaarkood aad soo barbardhigtiin. Kow, culimada kalena aadi maayo, hal dhinac keliyaan u soo qaatay sahlanaanta daraaddeeda. Bal Sheekh Aweys iyo waxay laga aaminsanaayey waxyaalaha qaar aan soo tilmaamaya. Sheekh Aweys waxay rumaysan kitaabkan ku yaalla inay la rumaysan yahay, bal asaguna uu sheegay sheekhu ay leeyahay, xertiisiyana qoray iyo raggii ugu dhow, haddaan dhinac cid kale ka soo been abuuray. Waxaa ku yaalla bogga 56aad ee Aljawharu Nafiiskan inuu Sheekh Aweys ka mid ahay asxaabtii dagaalkii Beder ka qayb gashay, asxaabtii dagaalkii Beder ka qayb gashay inuu ka mid ahaa. Hadalkaas ma rumaysanaysiin? Ayib, aniga kitaabkan ka soo guurinaya, hadalkiisa idin sheegaya: waqustu min qabli alqabli fii baxri xubihi wa kuntu maca alasxaabi fii qaacati albadri. Hadalkaasaa ku yaalla. Horay baan waxaan u dabaashay jacaylka Ilaahay, maaragtay, baddiisii baan hore u quusay. Wa kuntu maca alasxaabi, asxaabta la jirankeeda ayaan waxaan joogay fii qaacati albadri, goobtii Beder markii la joogay, id antum bilcudwati addunya wa hum bilcudwati alquswa, meeshaas baan ka mid joogay buu yidhi. Maarata, boggaasayna ku qoranta. Ma maqasheen saxaabadii rasuulka nin maarad magaciisa la yidhahdo Sheekh Aweys oo ka qayb galay dagaalkii Beder galay? Magaciisa ma ku jirtaa siirada? Ayib, waxaan weydiinayaa, magacaasoo dhanba kuma jiro sidiisaba, xataa u malayn maayo nin Afrikaan inuu ku jiray, maaragtay, Bilaal marka laga reebo, Bilaal Xabash, jazaaka Allahu khayran. Bilaal maaragtay, isagana dabcan nin caan ah jasiiradda ku noolaad uu ahaa, waa yahay. Sidoo kale waxaaba jira kutubta qaarkood, aniga ma aadayo kutubtaas. Nin ka mid ah culima dadka Soomaaliya oo sheegay maartay, aniga waxaan ahay malaa'igtii lagu dhaawacay. Malaa'igta laba u qaybsata wir, qayba waa la duushay, qaybta dhaawac gaara dhulka ku hartay, anugu qaybta dhulka ku hartaan ka mid ahay buu yidhi. Ayaa jira maarata kutubta qaar ku qoran, laakiin idinla aadi maayo kaas. Hadda waxa weeye mawduucaas cad waad garan karaysiin sababta, laakiin keentay waxaa isweydiin kartaa in la yidhahdo malaa'igtii Badar ka qayb gashuu ka mid ahaa, maxaa keenay? Su-aasha keenta waxa weya fadli baa la goobaya. Nabiguna waxa alayhi salaatu wasalaam waxa maaragtay saxaabada rasulka waxa u fadli badnaay intii dagaalkii Beder ka qayb gashay. Nabiguna waa kii yidhi: maa yudriika lacala Allaha qaala allahum isnacuu maa shi'tum faqad gufira lakum. Reer Beder Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad doontay sameeya, waa laydin dhaafay. Saxaabiga mar haddii la yidhahdo Badri buu ahaa, ammaan dambe uma dhimana haddii la yidhaahdo. Marka kolleytoba aniga waxa weeyaan hadalkaasi meeshaas ka soo guuriyey. Qofkii mucaarad ka ah bal kitaabka dib danta ugu laabo, asagu ha fasiro, nooc kale ha noogu fasiro. Waa yahay, taas dhinacaas uga baxaya. Arrintaasi waa la yaab ay tirahdeen. Waxaan leeyahay arrin kaloo ka sii la yaab leh kaalaya ila akhriya, ka sii daran. Waxaa ku yaalla kitaabka Aljawhar Nafiis bogga 116 laftigiisa waxaa ku yaalla Sheekh Aweys inuu ku yidhi labadiisii waalid, hooyadiisii aabbihiis, inta lagu qeeliyey mar yaraha, inta xoogaay lagu qeeliyey ayaa wuxuu yidhi: ayu shayin tusiixuuna calay wa ana ikhtartukumaa an takuuna liya waalidayn. War maxaad iigu qeeliyeysiin? Aabbe iyo hooyaba anigaa idin doortay. Hooyadiis aabbihiis weeyaan. Maxaad iigu qeeliyeysaan aniga aabbe iyo hooyo ii noqotiin? Aniga ayaa idin doortay labadiinaba. Waxaad tidhahdeen waa arrin la yaab leh, wiili inuu aabbihiis u doorto iyo hooyadiis in laba waalid u noqdaan. Waxaan leeyahay arrin ka sii yaab badan baa ku jira Jawhar Tawxiidka laftigiisa, bogga laftigiisa ayaa waxau ku yidhi hadalka markuu sii waday ayaa aabbihiis wuxuu ku yidhi: fa innii fi alyowmi aladii kunta takhdubu waalidatii bizawaaji ji'tu laka bilkursiyi asagiir. Maalintaad hooyaday doonaysay gambarka anaa kuu dhigay, ayuu ku yidhi. Maarta kursiyi sagiirta waxaa naqaana koonfurta waa gambar weeyaan, kursiga yar. Almuhim, maalintaad hooyaday doonaysay kursiga yarka anaa kuu soo dhigay buu yidhi. Dee been ka sheegi maayo, kitaabkay ku taallaa, cidda qortana waa idin sheegay kolleyta, waan mas'uul kamay.
Kuma qorin eraygii, xarfigii laftiisa waan akhriyey. Waa yahay, waa cajiib weeyaan, wax la mida weeyaan. Waxaa ku qoran bogga 153aad kitaabka laftigiisa, sheekhu arrin la yaab leba inuu lahaa. Marka qaarkood kaana yataxawalu ilaa xayatin kabiira, abeeso weyn buu isu bedeli jiray marka qaarkood, abeeso weyn ayuu marka qaarkood noqon jiray, arrimaan la awoodi karin buu lahaa. Waa yahay, waxaa ku qoran oo kale waajibaadka sharciga ah Ilaahay dadka uu saaray sheekhu inuu ka qaadi jiray bini aadamka. Waxa weeyaan waajibaadka sharciga ah inuu ka qaadi jiray waa maxay baad leedahay? Maama waajibka sharciga ka qaadi jiray maxay ahaayeen? Bal ila akhri qisadan yarkaa, ila akhri. Waxa weeyaan waa Jawharu Tawxiidka 124 bogga ayuu ku yaallaa. Wadalika bianna Sheekh Axmed ibnu Faarax Mahdi, sheekh la odhan jiray Axmed ibnu Faarax Mahdi, ayaa zaara Aweysa, Sheekh Aweys buu soo booqday. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa Sheekh Aways, inii nawaytu asafara ilaa Maka walmadiina liajli alxaji waziyaara. Sheekh Aways oo waxaa niyeystay inaan u safro Maka iyo Madiina saan u xajiyo, beytka Ilaahayna u soo booqdo. Markaasaa wuxuu ku yidhi, faqaala Sheekh Aways: yaa Sheekh Axmed, anta xaajin fii beytik. Sheekh Axmed oo adugu xaaji baa ku tahay gurigaaga, ayuu ku yidhi maarata, walaa tusaafir ilaa Maka walmadiina, Maka Madiina ha aadin, gurigaagaad ba ku tahay maaragtay xaaji. Qaala Sheekh Axmed wuxuu ku yidhi: yaa Sheekh Aways, man callamaka wa anba'aka hada alamr? Yaa ku baray oo kuu sheegay arrinta tan inaan gurigayga xaaji ku ah? Qaala Sheekh Aways: nabba'aniya alcaliimu alkhabiir. Waxaa ii sheegay Ilahay cilmiga badnaay ee khibrada badnaa, khabiirka ahay baa ii sheegay, ayuu ku yidhi. Arrintaas maxaa ku magacaabi kartiin? Tanabu soo kuma magacaabi kartiin? Soo lamid maahan arrintii suurat Taxriim, naba'aniya alcaliim alkhabiir? Marka arrintan rasuulku arrimaha qaar ogaaday, kama duwin, xaraf kama soo duwin, meeshaasay ku taallaa. Ilahay baa igu og inaan wax ka leexin. Waa yahay, arrintaasi ciddii ka jawaabaysa iyo arrinta meeshay tahay on baan indareensiinayaa, laakiin xukunku markaas qofka adinkeedu in yaallaa calaa dawi waxaan sheegnay qaacidooyinkan ka soo hadalnay. Waaya, arrin kasii yaab leh ayaa ku taalla meesha oo la yaab leh. Waxaynu ognahay in qof markuu jirado waxyaalaha lagu akriyo ay yihiin Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala iyo adkaarta iyo waxyaalaha ay yihiin maarata ee magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sideedana culimmadu waxay yidhahdeen qofka dee laguma tufi karayo waxaan macnaheeda la oqon oo duco iyo baryo aan ahayn. Laakiin waxaa jira kitaabka waxaa ku yaalla 134aad bogga ah, waxaa ku yaalla Jawhar Nafiiska laftigiisa inay erayaal xataa inay carabi yihiin aan u malaynaynin aad maqli doontiin qofkii lagu akhriyaaba horow inuu ka kacayo. Waxaa ku qoran ilaa erayadan akhrinaya, dhegaysta: biyaahu wa yaahuu yushfaa saqiimuna biyaati kun yaquumu bisurca. Ereygaas qofkii lagu akhriyaahe horokata waa luqadeed malaynaysiin. Biyaahu wa yaahuu wa yushfaa saqiimuna biyaati kun yaquumu bisurca, kitaabka ku taalla kama bogi waa kaas, waa 134, qofkii rabaa hawlaab. Waa yahay, waxaa jira erayo kale markaan aadno xaggaas weliba sii fogaanshaha, erayo kaloo la yaab leh oo ah shiiku waxay aaminsan yihiin, wuxuu aaminsan yahay ku qoran inuu la hadli jiray waxaa la yidhaha jamaadaadka. Jamaadaadka maxaa la yidhahdaa? Manoolaha, waxyaalaha manoolayaasha jamaadaadka, inuu la hadli jiray dhagxaanta iyo qore. Waad maqasheen koleytoba Sheekh Maxamed Guuleed waad ka maqasheen oo malayna kadigini inuu yiri labada geedoo la yidhahdo sarmaanka iyo gololku labaduba xertii sheekhay ka mid ahayeen buu maarta. Waa hadalkaas hadal duubano lahay, sarmaan iyo gololka xertii laba sheekha ka mid ahayeen. Sheekh Aweysna waxa weye sidoo kale waxay yidhahdeen, waxa intay yidhahdeen inaad weli tahay maxaa ku tusinaya? Yiri geedaha iyo weydiiye buri maarta iyo dhagxaanta ayaga ay yaqaaneen. Muhiim hadalka cid wax u dhibid ugama jeedo, laakiin xaqiiqa qoran baan ka hadlayaa. Walaalayaal, digdigasho iyo dhibaato igama aha, laakiin haddii dee wax qaldamaan oon in laysu sheego waxa qaldan maxay yihiin, in maarata arrintan taas ujeedadeedu weeyaan, maadaama aan tawxiid uluhiya ka hadlay, inaan mithaal waaqiciina alcamali madaarisuna alcaqadiya inaan ka hadlo, taas bay qasab ayay keentay hadalka sida loo fahmo hadalkayga on. Waxaa ku qoran sidoo kale sheekha xeertiisa ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo keena bun. Koonfurka bunka waa yaqaanaan kolleytaba. Raashin baa loo keenay iyo bun. Bunkii ayaa sixir baa ku dhex jira. Sheekhu marka wuxuu yidhi sixirkiibuu ka soo dhex muujiyey bunkii dushii laga arko, waa sixir uu ka soo dhex saaray buu yidhi maarata bunkii dhexdiisa lagu jiray.
Karaamaadka marka la tirinayay waxaa ka mid a cilmulghaybka, waxyaalaha maqan oon dhicin buu ogaay. Waxaa ka mid a cudurrada la awoodi waayo in la daaweeyo, sida jinniga iyo maaragtay waxaa la yidhahdo suuxitaanka ayuu daaweyn jiray. Haweenka waxa weeyaan dhakhaatiir looma baahna, haweenka madhalayaashana carruur buu sii jiray. Carruur baa maarata ayaa ku qoran. Cidda dhali weys ninkii mashalna weydiinaya ilmaha xagee ducay dhahay. Waayahay, dadka madhalayaashana waxay yidhahdeen carruur buu siin jiray, hawadana waa ku duuli jiray. Qisada kitaabka lafteeda ku qoranta gadan baa soo laabada hawada ku duulitaankeeda. Waxa weeyaan sheekh waxay yidhahdeen berigii ijaazada uu ka soo qaatay Baqdaad uu tegey ka soo qaatay, lug buu Baqdaad dhigay, lugtii labaadna Banaadir buu dhigay. Ani markaa xerta ahay wiil yar anoo laga akhrinayay, waxaa sawiro jira nin cimlaaqo weyn oo maarta lugtiisa labis waa u dhexeey, ma garanaysaa? Filxaqiiqa masawirka maskaxdayda ii sawiray markaan maarta dhegeysa, laakiin kitaabkay ku taallaa. Waa yahay, waxaa ku qoreed inuu maqli jira dadka ceebahooda iyo waxyaalaha qalbigooda ku jira, sida telefoonka hawaatif ayaa u imaan jirtay oo u dhegaysan jiray. Dhammaanteed hadalladaas hadal lamid a xaggee baa ka keentaad leedahay? Waxaan leeyahay bal dhegayso jawrnafiiskan ka soo guuriyey ee boggaan sheegay. Rasuulkana si cad oo soo jeeda ayuu arki jiray, waxaan mar iyo mar ahayn. Bal shicirkan yarkaa ku tiriyey Sheekh Cabdiraxmaan arrintaasi aan dhegaysano ku tilmiyey. Wuxuu yidhi: karaamaatuhu kalbaxri juudan wa kahra, fa minha istiqaamatu calaa khayri adyaani, wa minha kalaamu aljamaadaati biqowliha alaa yaa waliy allaahi yaa nuura alasmaani. Waxaa ka mid ah jamaadaadkoo la hadli jiro, yaa waliy Allahi bay ku dhihi jireen sheekh, waxyaalaha dhagxaanta iyo waxay la mid ah. Wa minha duhuuru asixri wasumi fii inaa'i طacaam wa bunnin saxa daa bayna akhdaani. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan sixirkiiba wuxuu ka soo muujiyey iyo raashin iyo bun loo keenay oo ay cunayaan xertiisu ayuu ka soo dhex saaray buu yidhi maarta. Taasna waa arrin la wada garanayo leey, dadku ay wada garanayaan. Wa minha yaa akhii akhbaara ghaybin ka mowtihi shahiidan wa mowti gayrihi laa ka nisyaani. Waxa weeyaan waxaa ka mid ah cilmu ghaybka ogaay asagoo inuu dhiman doono, shahiid ku dhiman doono, iyo dad kaleba inay dhiman doonaan intaba wuu sheegay buu yidhi maarta. Wa minha shifaau addaa'i waalmaradi aladii tacasara dibuhu ka jinni wa khafaqaani. Waxaa ka mid ahay cudurro la daaweyn waayo inuu daaweyn jiray, jinni iyo waxa lamida maartay. Wa minha, waa meeshaan ka raba weeyaan, wa minha wilaadatu alcuqaymaani fi nnisaa'i wa kam min caqiimin faaza binayli wildaani ayuu maarta. Waxaa ka mid ah haweenka madhalayaasha ah ayuu carruur bau sii jiray, haween fara badanoo daraaddiis carruur ku helay fara badan ah yidhi maarta, oo madhalayaal ahaa ma ku gaaray. Wa minhu badat tayu lmasaafati jahratan wa dayraanuhu fi ljawi awlaa biaclaani. Waxaa ka mid ah hawada ku duuli jiray weliba ayadoo indhaha aysan ahayn male indhaha si caad loogu jeedo oo caad dadku arkaan ayuu hawada ku duuli jiray buu yidhi. Wa minha hawaatifu alcuyuubi samaacuha wa intijaa'u naasin min buxuurin wa min jaani. Wa minha laqad ra'a alxabiiba Muxammadan cayaanan bilaa shakin miraaran bitibyaani. Waaya, almuhim boggaasna waan u laaban karaynaa. Arrintaasina waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u cad oo meesha kuleytuba ugu taalla. Rasuulkana wuu arkay buu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, si soo joogto ah oo cayaan ah loo jeedo nabiga ruuyo waa lagu arki karaya calayhi salaatu wasalaam. Taas waa xaq wax jira weeyaan, shaydaanna isuma soo matelo. Nabigeena xadiista ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, qofku waxa weeyaan jin iyo daaweyntiisa hadduu Alla u baryo waa daaweyn karayaa. Laakiin waxaan u jeedaa rasuulka cayaanan soo jeeduna u arko soconaya. Waxa weeyaan taasi waxa weeyaan arrin jirta maaha. Waxay soo xusuusanaysaa niman Baralwiye la yidhaahdo oo Bakistan jooga ayaa markay salaada dukanayaan bay imaamka gadaashooda meel bannaan ay ka tagaan. Markaa tirahdo maxaad uga tegaysa imaamka gadaashiisa, ay leeyihin nabiga kusoo degaya, huwa xaadiru naadir, waa joogaa, waa noo jeedaa, imaamka gadaashiisa kusoo degayaa bay yidhahdeen maarta. Sidaas oo kale aragga rasuulka xataa waxaa ku qoran jawrafiiska arrin aan doonayo inaan ka sii hadlo aysan waxba faa'iida lahayn, laakiin intuu sheekhu mararka qaar masjid la yidhahdo Masjid Khadar la yaqaano inuu damca inuu dhiso oo niman maarata u yeeray uu yidhi Xamar iga imaada, fundiyaalkii dhisayey ayay ku yidhaahdeen xoogaa laba reer baa meesha dagaal uga dhexeeya oo waxaan ka baqaynaa in maaragtay haddaynu soo marno meeshan ku galo ayaan ka cabsanaynaa, sidaa daraaddeed ma soo bixi karnay ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi iska ka dhaaf, waxba hay dhisnin, aniga maaragtay masaajidka dhisi doona. Khadar baan u yeeraya. Khadar buu yidhi sheekh uu yidhi dhis maarata masaajidka. Markaas xertii wuxuu leeyahay sida ku qoran darishadihii soo muuqanaya masaajidkii maarata soo dhismaya dhagaxaan soo socto oo la dhisayo ayaan u jeednaa bay yidhahdeen maarata, ilaa masaajidkii ka dhammaystirmay. Markaasuu sheekhu waliima sameeyey, uu yidhi dad ka soo qayb gala. Markaas waxaa ka soo qayb galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakar Sidiiq iyo Cumar bnu Khadaab iyo Khadar iyo Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani iyo awliyadii iyo qudabadii ba ka soo qayb gashay xafladii loo dhigay. See ku qoranta kitaabka, anigu maarka been abuuranay. Marka waxay tahay arrintu ma garan karayo, yani fikradda iyo awoodda noocaas waxa ay ku samaysan yihin ma garanayo.
Waxaynu ognahay nabigeenna waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina lilaahi 99 isman, man axsaaha dakhala aljanna. 99 magac ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ninkii maaragtay xifdiyana jannaduu gelayaa. Magacyada Ilahay misaa sheegnay? 99. Magacyad kale waa leeyahay Ilahay subxaanahu wa tacala, laakiin intaan naqaana bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka waanzaltahu fi kitaabika aw istaaharta bihi aw istaaharta fi cilmi alghaybi cindak aw callamtahu axadan min khalqi. Way dhici karayaan, way jiraan, laakiin intaas rasuulku 99 buu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska. Laakiin Sheekh Aweys imise uu leeyahay magaca ma garanaysiin? Waxa uu leeyahay waxaa ku qoran lahu akthara min 126 isman. Wuxuu leeyahay wax ka badan 126 magac. Ayib, garanay, dhibaato ma laha. Yutabaraku biha, waa la barakaystaa magacaas dhammaanteed. Wa yustashfaa biha, waa la isku daaweeyaa. Bal qaaluu, waxay yidhahdeen xertiisu, waxay yidhahdeen: idaa quri'a asmaahu calaa saaxibi faalijin yubra'u bihi xaalan. Haddii lagu akhriyo cudurrada xunka dadka qaba, dabayluhu mareen oo kale, dabayl maraya wax la mid ah, ee waxa weeyaan qofkii lagu akhriyo isla markaas uu hore ka raysanaya magacyaashiisa maarta. Waxay ku qoran tahay kitaabka Jawhar Nafiiska bogga afaraad, arrintaas ay ku qoran tahay. Marka bal u fiiriya mulaaxado yar, u fiirsada bal tawxiidkii Ilaahiga aan ka hadlaynay iyo mabda'a noocaan ah habkan kala socda. Waxay soo xusuusinaysaa arrintaasi qasiide waxaa jirta la yidhaahdo Xaadi Alarwaax, Xaadi Alarwaax la yidhahdo. Qasiidaas dee waxa ninkii qaadiriyan jira dushu ka yaqaanaa malaynaya. Xaadi Alarwaax waxaa tiriya Sheekh Cabdiraxmaan Zeylaci, waana qasiide xoog weyn le maarata xagga min naaxiya nadmiga carabiga. Laakiin waxaa loo magacaaba mataqaanaa Xaadi Alarwaax. Xaadi Alarwaax waa maxay? Nafta loogu heesaa ama nafta loogu gabiy. Waxay leeyihiin Sheekh Cabdiraxmaan xertiis nin ka mid ayaa waxaa dilay Amxaarada dishay, madaxiisii baa go'ay, xaggaasuu ku dhacay. Sheekhu inta u yimid buu qasiidadaas u qaaday. Marka si murabbaca loo qaadaa marka la qaadayo qasiidada la qaadayo. Marka waxa weeyaan intan soo noolaaday oo madaxii ku dhegey xertii ayaa dhinacii kale qasiidadii darafka kale ku dhegey oo qabsaday bur ardayga inta soo kacay. Waxaa ka mid ah qasiidada marka maxay leedahay qasiidada, maxay ka kooban tahay? Waxbaan ku sheegay, mid yar baan ka soo qaadaya. Kafana shaykhana jiliyu fakhran, kafana sayfuhu cinda alqitaali. Bog ka mida waa beyt ka mida badyaalkeeda. Yani macnihiis waxa weeyaan waxaa inagu filan marka la qaadaya habka loo qaada: kafana shaykhana jiliyu fakhran, sheekh annaga Jiilaani ah ayaa faan inoogu filan. Kafana sayfuhu cinda alqitaali, seeftiisana inoogu filan marka la dagaalamayo, dagaalka agtiisa. Waxa weeyaan waxaan u jeedaa mabda'a noocaasa iyo manhajka noocaasa iyo tawxiidkan ka hadlayno horta waxa weeyaan waa laba arrimood oo inay maratay difference keento ay iska caddahay weeyaan, ama tanaaqud, tamaama tanaaqud isku samaynaya. Waxaan u ku soo gebangabaynayaa hadalkayga, inkastoo mithaalo dheer yihiin, aana idiin sheegay meelo ka fog inaan aadaynin, waxyaalo fara badan oo kale ii yaallaa maaragtay oo jira bilxaqiiqa aan ognahay oo kutubta ku qoran oo laakiin kutubta Soomaalida qorta ama hadda ila jooga ayaa daraaddeed baan cuskaday saan maaragtay hadallada waxyaalo kale loogu qaadan. Laakiin aayad Qur'aan ah iyo waxaan isu keenaya ayaan kusoo khatimaya hadalkayga. Ilahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul udcu aladiina zacamtum min duunihi, qul udcu aladiina zacamtum min duuni illah laa yamlikuuna mithqaala daratin fi alsamaawaati walaa fi alard wma lahum fiihima min shirk wma lahu minhum min dahiir. Qof bini aad qof markuu wax kuu tarayo saddex awoodood oonba wax kugu taraa, saddex kama baxayso. Marka hore awood asaga ou leeyahay ou la keli yahay inuu wax kugu qabto waa mid weeyaan. Haddii taas uu waayo inuu wax kugu qabto, awood lala wadaago ou laakiin awood ou laleeyahay cid kale leedahay inuu wax kugu qabto, cid kale uu taageero ama maarata laleeyahay awood leeyahay wax kugu qabto ama ku garab qabto ama maarata wax kale kugu sameeyo, waa mid. Taas waa wuxuu kugu qaban karayaa. Awoodda saddexaad, haddii intaa uu waayo, inuu ku siiyo nin uu yaqaano ama cid uu yaqaano isku fiican yihiin inuu wax maaragtay tuurtuur ah kaaga soo qaado oo kuula galliimo ama maaragtay jaahiisa wax lagugu taro. Saddexaas kama baxsana: inuu awood la keli yahay, awood cid kale laleeyahay, iyo awood maaragtay cid uu yaqaano inuu isku taago oo wax kugu qabto. Saddexdaasoo waxyaalood ba qof kugu taraa. Aayaddan aan akhriyey saddexdaba hilfay u qaadaysaa inaysan jirinin marka la fiiriyo cibaadada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, Udcu aladiina zacamtum, qul udcu aladiina zacamtum min duunihi aw min duuni illah, suurat Saba weeyaan ayaddaan akhrinayaa. Waxaad tidhaahdeen kuwa aad sheegateen inaad baryaysiin, sheegateen Ilaahay sokadiisa, Alla sokadiisa kuwaad sheegateen inaad baryaysiin oo maaragtay qabsanaysiin. Zacamtum buu Qur'aanku ka cabiray, aad sheegateen. Sheegashada waxaa dhici kara sheegasho awood loo sheego, sheegasho cibaado loo sheego, sheegasho kale. Marka kooxdaas aad sheegateen laa yamlikuuna mithqaala daratin fi alsamaawaati walaa fi alard, ma milkiyaan oo awood kuma laha dhuuracaso wax la eg kuma laha cirka iyo dhulka dhexdooda. Maarata kooxdaas barya u yeerta, wax maarata idin sheegeen awood ka bida, laakiin awood kuma laha cirka iyo dhulka, kuma laha mithqaala dar, dhuuracaso wax la eg. Awoodda cirka iyo dhulka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, cid la lehe ma jirto. Marka waxaa soo ka baxay meeshaas cid awood istiqlaal ay la leedahay inay maaragtay inaysan jirin Ilaahay subxaana wa tacala sokadiisa. Cid awood leh oo koonka maamuli karta waxaa jira qudaba, waxa la yidhaha aqdaab iyo nujaba iyo budala oo koonka maamulo ka shaqey, dadku say aaminsan yihiin qaarkood. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay wax kule cirkan iyo dhulka iyo wax waxa ku jira dhuuracaso wax la ego milki ah iyo maamul ah ma jirto u leeyahay. Taas waa la gooy. Waxaa soo haray su'aasha labaad, hadda Ilahay miya wax la leeyahay? Ilahay wuxuu ku yidhi wamaa lahum fiihima min shirk, Ilaahayna lama wadaagaan buuri, wax cid la wadaagtana ma jirto oo qayb ku leh. Qaybtii saddexaadaa soo harto ah inay bal Rabbi maaragtay xaggiisa wax ka soo tuurtuuraan. Wamaa lahu minhum min dhahiir buu Ilahay yidhi, kooxdaas xaggeeda Ilaah ma laha. Wamaa lahu, Ilaahay uma sugnaanin, minhum kuwaas aa sheegateen, min dhahiirin, Ilahay cid kaalmaysa maarata subxaana wa tacaala oo taageerta. Saddexdii waddoba waa laga gooyey. Marka awoodda oo dhammaystiran koonkan maamulkiisa, ka talintiisa, awooddiisa, gargaarka, waxtarka, intaba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Majaalu cibaada marka la joogo, waxaan ujeeda baryaha la joogona, waa nooca cibaadada asalkeeda waa baryaha weeyaan. Sababta waxaa keenaya salaadaan tukanayna walaalayaal waa maxay? Ilahay markaan u tukanayna maxaan doonaynaa? Janno soo dooni mayno, naarna soo ka magangeli mayno. Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa janno, naarna waan ka magangelinaa subxaana wa tacaala. Markaad wax sadaqaysanayso Ilaahay baa baryaysaa, jannana waa weydiisanaysaa, naarna waad ka magangelaysaa. Nabiguna wuxuu yidhi adducaa'u huwa alcibaada, cibaadada la sheegaaba waa baryo iyo qabsashada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Marka sidaas maadaama ay tahay waa arrin khatar ah. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu anagana xaqa ina tuso, dadka walaalaheenana xaqa uu tuso, wixii xaqa uu ku jirona maaragtay Ilahay inagu hago. Hadalkaygaasi haddii aan hadal qallabsan cid wax u geystay, waxa weeyaan waxaan leeyahay iska kay masaamaxeen, inaan aafo iyo jaraaxo cidna u geysto ma jecli, laakiin xaqiiqo taalla hortayda oo aan ka wareega waayey, weliba meelaheedii qurunsanaay aanan taataaban, ma garanaysaa, ayaan intaas ku soo gabanayaa. Aquulu qawlii hada waastaqfir lii walakum.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo sheekhana muxaadarada qayimka ah ee inoo soo jeediyey, innagana Ilaahay naga dhigo kuwii wax ku qaata oo ku dhaqma. Su'aalaha haddaan u soo gudbo, su'aalaha mawduucan ku saabsan aad uma badna. Wixii su'aalo ee fiqi ku ah waxaan u dib dhignay nadwada fiqiga ee soo socota, iyadoo walaalayaal su'aaluhu ay aad iyo aad iyo aad u tiro badan yihiin. Wixii noo suurto gala annaga waxba iska xistayn inay idiin dadaalayna insha Allah inta awooddeeda ah waxaanu kaga jawaabi doonaa wixii aanu kaga jawaabi kari weyna su'aalaha maaragtay muxaadarada markaa soconaysa nadwada fiqiga ee soo socota, annagoo isku dayna inaan weliba kala shaandhayno oo wixii isleh aanu isxejinno si maaragtay waqtigu u yaraado. Su'aasha ugu horeysa halkan Sheekh Yuusuf bay toos ugu socotaa. Waxaa lagu leeyahay Sheekh Yuusuf, waxaad noo sheegtay inaad xerta ka mid ahaan jirtay, waxaanaad sheegtay in laydin akhri jiray waxyaabo mucjiso ahoo caqliga bini aadamkaba ka weyn. Haddaba miyaad sixranadeen? Maxaa sidee ahaydeen markii waxaan laydinka dhaadhicinayey?
Aad iyo aad. Waxaa jirtay horta bini aadamku walaalayaal waxa weeyaan haddii uu ka habaabo manhajka saxda ah wax kasta ka malay. Insaanku mararka qaarkood waa ka caqli liita xoolaha hadduu habaabo. Waxaa mithaal baan sheegaya, waxaa jiray Hindiyaanku, Hunduusku lo'day caabudaan.
Waxayna aaminsan yihin dee inay caanaha ay ka cabaan iyo wax weyn ay tarayso. New Delhi baa waxaa dhacday maalinta sac fadhiistay in diyaaradii laga joojiyay. Ilaah baa fadhiye airportkii, isugaa la yidhi maarta, isuga ilaah baa airportkii fadhiye. Marka waxaan u jeedaa bini aadamku waxaa laga yaabaa ninka noocaas odhan aaminsan waa engineer weeyaan, waa nin tayaar ah, waa nin mathaqaafad leh, waa wax kaas leh. Waad maqlaysiin Ingiriisku markuu lo'da baabi'inayey, Hinduuska qaylada ka dhacaysa, inaga inoo soo geeyine lo'da noo kala ka hadlayay maarta, rag waliba dhaqaatiirta waaweyn naga daaweyn odhanaya. Arrintaasi qofku markuu caqiidada ka xoogaa ka wareegato, caqiidadu waxay la mid tahay qofka waa isteerada gaariga lagu kaxeeyo oo kale weeyaan. Haddii ama maxay tirahda Cumar, miqwadka Shukaanka hadduu leexdo waxa weeyaan waa leexanayaa bilxaqiiqa qofku.
Shukaan.
Waxaa jira tarbiyadan ku barbaarnay ayaa waxay ahaayeen waxa la yidhaahdo qaaciday u tahay man ictarada calaa shaykhihi durida min raxmat illaah. Sheekhiisa ninkii ka hor yimaada naxariista Alle laga fogeeyaa. Man qaala lima laa yuflix, maxaysaan u dhacdo qofkii yidhaahdaa ma guulaysto. Kun amaama shaykhika kalmayiti amaama khaasilih, sheekhaaga hortiisa kale waxaa la mid noqotaa si meyd nin mayraya hor yaallo suu rab u gadgadin karayo. Ma garanaysaa? Horta marka hore taas tarbiyadaasaan soo qaadan. Thaaniyan, tarbiyada labaad waxay tahay beriga dariiqada Qaadiriyada, nin dee ugu caansan dariiqada Qaadiriyada oo markaa sheekii ahay ayaa maarata jiray, aqoon xagga fiqiga Shaaficiyada bilxaqiiqa ku lahaa. Markaasaan iska dugsi baan dhiga jiray iskandari, waxyaala saasa. Carabigan xoogaa fahfahmay si maaragtay fudud u akhri karayo. Erey munaaqibkaan soo qaatay, ereyo fara badan baan ku arkay, waa iil waa laqi waayey. Wa amrii amrullaahi in qultu kun yakun wa kullu amri illaahi faxkum biqudratii oo kalaan akhriyey. Waxa weeyaan amar, waxa weeya amarkaygu amarka Alle waa amarkayga, haddaan idhaahdo ahaa waa ahaanayaa, amarka Allena amarkayga wax ku xukumaa. Saasoo kale aan ka akrinaya kitaabka. Saqaaniyadoo kale markaan akrinayo, saqaani lxubu kaasaati lwisaali faqultu lilkhamrati naxwi tacaali nafcala fi, waxa weeyaan waxyaala aan qaadan waayey baan maaragtay oo kale ayaan ku arkayey. Waxaan arkaya sheekha oo odhanaya low alqaytu sirii cala alladaa lakhimidat niiraanu min cudmi suldaani. Haddaan sirtayda saari lahay naarta lada la yidhaha dusha ka saari lahay, naaruhu guddigoodba waa demi lahay, waa baabi lahaye. Ma garanaysaa? Waxaa ka arkayay, akhriyey maaragtay carabiga aan fahmay, waxaan arkayey inta laga soo bilaabay Nebiyullaahi maaragtay Nuux laga soo bilaabay ilaa Nabi Muuse, nabigan laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Cabdiqaadir oo mid walba wuxuu u taray ka hadlayo maaragtay oo leeyahay maalan Nabiyullaahi Nuux duufaantii lagu sii daayey iyo balaayadii lagu kiciyey qoladiisii, bixaaran wa duufaanan calaa katif, badi duufaantii iyo badi lagu sii daayey garbahanaa riixaya buu yidhi maarata, gadaal ka riixayay sheekhu maarata, ilaa uu soo socdayo Nabiyullaahi Ibraahim ou yidhi wa ana maca Ibraahiima id ulqiya binaarihi wamaa khamidat inniiraanu ilaa bidacwati. Nabi Ibraahim baa markii dabka lagu ridaya baa la joogayo, dabkuba ma dameen ilaa anugu duceeyo mooyaane. Nabi Yacquubna markay indhuhu caddaadeen bu wuxuu yidhi waa bari'a ilaa bitaflati, inaan tuf ku ihahdo ma maarata indhuhu raysteen. Wuu soo socdayoo Nabiyullaahi Idriis buu soo gaarayoo xataa askantu axsana jannatii buu yidhi, ilaa inta qaaday ayaan jannadii midda ugu wanaagsan baan dejiyey. Ilaa uu soo gaaray Nabiyullaahi Muuse uu yidhi wa Muusa casaahu wa ana maca Muusa munaajaatu rabbihi wa Muusa casaahu min casaaya istamadad. Ana Nabi Muuse waxaan la joogay markuu Rabbi la hadlayay Jabal Tuur, Nabi Muuse ushiisii maska noqon usheeda ka shidaa la qaadanaysa. Ilaahina wuxuu yidhi wamaa kunta bijaanibi algharbiyi id qadayna ilaa Muusa alamr wamaa kunta min ashaahidiin. Nabiyullahi maxaa lagu yidhi? Arrintaasi waxay noqotay arrin aan qaada waaye maarta ee igu adkaatay. Sheekha waanu keenay, waxaan ku sheekh maxaa loola jeeda waxyaalahan? Markaasuu yidhi man lam yacrif isilaaxana falaa yatalic kitaabana. Culimada saasay yidhahdeen bu maarta, isilaaxanaga iyo habkaan ku hadalno qofkaan garanaynin kutubtanada yaysan daalacan. Marka hore maadan gaarin, laguma soo rabaynin. Qiso yaraan idiin sheegayaa. Sheekh berigaas intay wiilal yaroo maarata wiilashaan ku magacaabaan madaxya buurta soo baxeen ay yidhahdeen ayagu ma yaqaaneen ayaa raalliga ahaa Cumar yani gadaal iga qabsanay hadalka dhamaystire. Madax wiilashaas baa waxaa keenay inay ruwaad ku kiciyeen sheekhii maanta, buuq ku kiciyeen. Buuqi markay ku kiciyeen ayuu khudbad jimcaad buu ka kacay. Wuxuu yidhi nimayow, wiilal madaxya buuriye ah oo inkaar qabaa soo baxay oo bidca ah oo balaayo wada, laakiin awliyadii diidaya tasarufkooda iyo tawasulkooda iyo waxaan wadi jirnay, laakiin qisan idiin sheegaya buuri. Haye sheekh la yirmaan wuxuu yidhi la yidhahda Sheekh Salmaan ayaa duuli jiray, iska duuli jiray maanta. Dayib, Sheekh Salmaan isagoo duula ayaa xertiisii muriid baa la yidhaha, muriidkiisii wuxuu ku yidhi Sheekh Salmaanoo waxaan doonayaa inaan kula duulo. Markaasuu Sheekh Salmaan wuxuu ku yidhi war maandhow ma duuli kartide, nin jilicsanoo weli gaarin booskaasaa tahaye iska joog. Markaasuu maya sheekha, waxaan doonaya inaan kula duulo. Waa yahay buu aragno. Wuxuu yidhi marka anigu waan duulaya, waxaan ku duulayaa yaa qahaar aan leeyahay markaan kacaya, yani markuu take off ta qaadanayo.
Yaa qahaar baan oranaya maarata. Adiga laakiin yaa Salmaan dhe wir maarata magacayga. Wuxuu yidhi sheekhii baa yidhi yaa qahaar buu yidhi, waa kacay. Ardaygii baa yidhi yaa Salmaan, waa ka daba kacay. Hawada markay marayaan ayaa duqii ibliis ahay baa u yimid. Markaasuu waswaasiyo wuxuu ku yidhi war magaca alle buu qabsanayaahe, adiga maxaa ku diri nacasi magaca alle, aduu yaa qahaar ma tiraadid. Markaasuu yidhi yaa qahaar, markaa soo dhaco yidhi. Markuu soo dhaco meel dhex uga daba yimid, waa qabtay, ka daba yimid. Markaasuu waa qalbi jilicsantaasoo kuma oran oo meeshan ma gaari karaysid. Marka fikraddan uga dhacsina waxay tahay adiga meeshan ma gaari kartid. Marka qaacidada waxay ku soo horeysaa ninkan istilaax anaga aqoon kutubtan aysan daalac. Markaasuu ku yidhi sheekh kutubkan wax ku yaalla waa maxay? Markaasuu waxaan kuu sheegaa awliyadu saddex carab bay ku hadlaan bur, saddex lisaan: lisaan rububiya, wuxuu lisaan uluhiya, wa lisaan rusul, wa lisaan mashaayikh bur maarta. Saddex carab bay ku hadlaan, cod bay ku hadlaan bur. Mar codka rabbi bay ku hadlaan, marna codka rusushay ku hadlaan, marna codka mashaayikhda culimada ku hadlaan bur. Intaba wuxuu ka keenay mithaalo ka soo qaado munaaqibka. Marka waxa hala yaabin bur. Almuhiim marka sababahay keenay kolleytoba marka aniga ay leedahay ma qaldanaydeen, waxa weeyaan weli waa la buuxaa, fikraddiina waa buuxdaa sheekh. Marka waxaad weydiidaa bal kooxda hadda weli haysata ma qaldantihiin mas masaxantihiin ku dhe maarta.
Baarak Allah fiik. Su-aashan waxaan jeclay inaad inta hadhay si sariica uga jawaabto. Saa'ilku wuxuu ku leeyahay Sheikh Yuusuf xaggee ka helaa kutubtan aad akhriday hadda aad meesha ku hayso, xaggee baan ka heli karaa? Tan kale, maxaa laga wadaa shaylilah?
Akhuuna Sheekh Mustafa iyo raggaas baa si fiican u sheegi doona. Sheekh Mustafa, shaylillah maxaa loo jeedaa? Shaylillah anu wax ilaahay leeyahay. Aniga waxaan u qaatay tafsiirkeeda markaan u fiiriyo wax ilaahay leeyahay in la yidhahdo mooyaane wax tilmaami karoo sifay kara ma jirto, inayna wax on ilaahay weeyaan intaas maaragtay. Laa nuxsii hana'an calayk anta kama athnayta calaa nafsik inay tahay aniga u qaatay koleytaba waa kaas. Laakiin tafsiirkeeda waxaa la weydiin doonaa man lam yacrif istilaaxana falaa yatalic kitaabana.
Kutubta xaggee laga helaa?
Su-aasha kutubta hagee laga helaa, waxaan kuu sheegay kitaabkan in lagu daabacay madbacadda maaragtay Soomaaliya, kutub mutadaawila weeyaan la yaqaano. Aniga waxa weeyaan waa dhaxalkii weli berigaan ahay xerta weli sitaa kitaabkan. Asna waxa weeyaan sidoo kale waxaan malaynayaa ciddii doonta inuu helayso adigu kolleytoba raaraadin bay u baahanta, laakiin waa sii dabagaabsi weeyaan waa kaas, laakiin berigaasa dhaxal u hel aniga.
Waayahay. Su-aasha kale waxay tahay, wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, waxaan ahay wiil da'yar oo aad u jecel diinta iyo barashadeeda, balse waxay haystaa dhib ah in hooyaday ay badanaa xijaabka caydo. Marka ka waran qofka xijaabka iyo dadkiisa caaya, hooyadiisa sidee ku soo dabaalaa?
Bismi illaah. Horta waxa weeyaan kolleytoba walaalkaas intaan ka hadlayn xijaabka dadka caaya, hooyada xijaabka hadday wax ka sheegto waxaad samaysaa si wanaagsan uga dhaadhici waxaad ka dhaadhici karto. Haddii aad aragto xijaabka wax ka sheegaydona labay mid tahay, inuu jahli u geeyey iyo inuu jaxdi u geeyey, jahlnimana ku qaaday iyo madaxadayg iyo diidmood inay ku qaaday, labadaas mid tahay. Haddii hooyadu tahay gaba jahli ku qaaday, waxaad leedahay inaad u caddaysid oo culimada maarata cajalada ka duubeen iyo maaratay wuxuu leeyahay iyo qur'aanka iyo ilaahay si wanaagsan, cod wanaagsan oo aan lahayn maarata xagasho ay kaa muuqato inaad daacad tahay, aad khayrka inaad la jeceshahay. Waa hooyo, si kastaba waa hooyadaa weeyaan. Wanaaggana kula noolaa waa lagu yidhi, xataa hooyada aan islaamka ahayn baa la yidhi maaragtay labada waalid wasaaxibuhumaa fi dunya macruufa. Wanaag inaad kula noolaato, wanaagga waxaa ka mid a inaad qawlan layin aad ku tiraahdo, xaqaad u sheegtid, cajalada aad u keentid, culimada ka dhaadhacsin kartaa la geshid, aad iyo aad ugu dadaashid maaragtay. Hadday dhinaca kale tahay jaxdi ay ka tahay qofka xijaabka diida oo sharciga kuma yaalla islaamka aysan jahlnimo u geynin, inkiraataan oo inkirayo xijaab, erayga xijaabka inkastaan maaragtay jecla in jilbaab lagu bedelo adeegsigiisa, jilbaabka iyo is-asturitaanka ee la is asturo oo cawrada la qariyo, laakiin hadday waxyaalo shubahaad kale jiraan oo qaab loo qaato iyo moodo gaara iyo si kale hadday wax uga sheegayso, masada kuma jirto, ka hadli maayo aniga. Laakiin waxaan ka hadlayaa is-asturitaanka gabadha muslimkaa Ays asturto noocaasi, hadday ajaanibta iska asturto ay hooyadaa diidayso, aysan jaahilnimada ku qaadinin, kufri weeyaan, gaalnimo weeyaan arrintaas. Sababtoo waa nas qur'aana oo la inkiro weeyaan haddaysan jahli jirin. Aniga waxa weyan taasaan leeyahay, mawaanicdeeda haddii la waayey ee qaabna waxaan ka saara waxyaalihii kale, hadday shubahaad kale jiraan, hadday habka loo qaato iyo lebiska gaarka iyo waxyaalaha kale ay tahay, waa ka saara gedigood. Laakiin hadday mujarad ay dood ka tahay xijaabka ay diidan tahay, nicid ay nacayso daraaddeed ay tahay, kufri bay noqonaysaa. Sababtoo nas Ilahay la inkiro waxa weeyaan aayad qur'aan la inkiray weeyaan, axaadiista rasuulka oo la inkiray, qaacido diinta islaamka ka mida oo mima yucraf min addiin bidaruura bilxaqiiqa ah masaladaasi weeyaan. Ka guud ahaan jus-iyaadkeeda iyo farciyaadkeeda iyo qaabkeedana ka hadli maayo. Marka nooca salaadkeeda ayaa loo qaadan waayahay. Haddii marka noocaasoo kale ay noqoto, hooyadaa waa inaad u caddaysid khuduurada ay leedahay arrintaasi, mawduucaasna inaad beri uga noqotid ay saas u samaynayso ayaa lagaa doonayaa. Hooyadana si cad arrintaas uga caddaysid, aad tirahdo arrintan waa arrin diin ah, waanad ku qaldan tahay, wixii macsiyadna ku addeeci maysid, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laakiin ha goynin dhinaca waxa uu sheegitaanka iyo maaragtay la talinta iyo dhinacyada kale. Waxaa isku daydaa macruufka iyo wanaaggii lagu sheegay inaad kula noolaato hooyada. Hooyadana hadal baan ku leeyahay, walaal, waxaad og tahay Ilaahay subxaana wa tacala, Ilahay baa koonkan abuuray, haweenkan Ilaah baa abuuray, raggana asaga abuuray, maslaxaddeedana Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacala. Ilahina kama oqoo ogid maslaxadda maarata bini aadam kama oqoo ogid. Ilaahay maslaxad uu ka leeyahay daraaddeeda inaan fitan iyo dhibaatooyin aysan faafin daraaddeeda ayaa gabadha muslimkaa inay xijaabato, ajaanibta ka xijaabato, Ilaahay subxaana wa tacaala uu u faray. Arrintaasna waa arrin diinta Ilahay ku taalla, ama maarata inay jilbaabkeeda qaadato Ilahay uu ku faray subxaana wa tacaala. Arrintaa qofka inkirana khatar weyn buu ku sugan yahay. Waxaan leenahay kitaabka Ilaahay u soo laabo, sunnada rasuulka akhri, maarata Ilahay wuxuu ka leeyahay, Ilahina dhegayso. Ilaahay subxana wa tacala mu'miniinta kula hadlay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn. Waxa weeyaan sharaf iyo qiimo ayay ugu jirtaa gabadha muslimka, wixii qiimo leh ayaa la qariyaa. War waxa weeyaan weligiin ma aragteen derbidan iyo dhagxaantan lacag u daadsan? Weligeed ma aragteen? Waxa weeyaan dahabkii iyo lacagtii jeebkay ku qarsan yihiin, khasnado hoosa lagu xidhaa, meelo fiican baa la dhigtaa. Haweenka xijaabta marka leeyahay waxa weeyaan ayagaa la doonaya in la qariyo oo la asturo oo la sharfo, laakiin haddaysan qiimo lahayn sida gabdhaha reer galbeedka maaragtay ayaa waxa weeyaan jidadkaas iyo bannaanadaas ayaa la isaga tuuri lahay maarata wax qiimo la'ah oo faa'iida ah. Oo waxa weeyaan joornaal kastoo soo baxay iyo gaari kastoo soo baxay dacaayad looga dhigo maarata jinsigooda iyo tamatuc mar kastaba moodo mucayana loo sameeyo. Marka gabadha muslimadda gabar sharaf le weeyaan, qiimo leh, Ilahay inuu dadka ku qiimeeyey subxaana wa tacala xijaabka u soo dejiyey. Dadkii gaaladii baa laftigooda ayaa dareemaya maanta maarata oo waxyaalo fara badan ka qayliyaya. Marka waxaan leeyahay taa Ilaahay ka baqdo gabadhaasina subxaana wa tacaala, ha u soo laabato Ilahay kitaabkii sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Billahi tawfiiq.
Waay, waxaan haysanaa ilaa 3-4 daqiiqo, kaga jawaab la su'aalood haddii aad maarad ka gaarto. Maxay ka qabtaa diintu dadka ku dhaarta Ilaahay iyo diinta?
Bismillah, kolleytoba Ilaahay iyo diinta islaamka ayaan ku dhaartay qofka yidhaahdaa, waxa weeyaan kelimaadka la sheegay horta Ilaahay qofkii dhaaranaya, nabigu wuxuu yidhi alayh salam: man yaxlif falyaxlif billah. Qofkii dhaaranaya Ilaahay ku dhaarto subxaana wa tacaala. Qofka waxaa loo habboon inuu intaas ku dhaarto Ilahay subxana wa taala hadduu dhaaranayo, wuxuu ku dhaaranaya wax runa ay yihiin, ma garanaysaa inuu Ilaahay ku dhaarto, taas weeye arrinta jirta. Laakiin haddii uu ku dhaarto Ilaahay iyo Ilaahay diinta soo dejiyaan ku dhaartay, ama Ilaahay iyo diintiisaan ku dhaarto, sooma gelayaan waxyaalaha la reebo munkaraat, waxaan u jeedaa ah shirkiyaadka soo geli maayaan. Sababtoo diinta Ilaahay markaan idhaha diinta Alla soo dejiyey waa kelimaadka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay kalaamkiisana waa lagu dhaaran karayaa, waa lagu dhaaran karayaa. Laakiin qofku dhaaranaya waxaa fiican inuu maaragtay uu adeegsado ku dhaarto Ilahay magaciisa. Wabillahi towfiiq, walcilmu cinda Allah.
Jazaaka Allahu khair. Su-aashan waa su'aal khaarij almawduuca, laakiin waxaan jeclahay inaad kelmadeedana ka tidhaahdo. Waxaan ahay gabar fahamsan diinta, waxaanan ku dhacay dembi xun oo nin baan mehersaday iyadoon waalidkay ogeyn. Ee maxay ka qabta, maxay noqon kartaa yani, ama sidee yeelaa arrintaas?
Kolleyto masalada waxay u baahan tahay waqtiga Cumar goynayo, masalo xoogaa yaraha inaan ka ballaarino ku habboonaan lahayd weeyaan. Masale maadaama fiqi ay tahay, haddaan saan si xun la igu fahmin. Horta masaladan yaraha baxth yar aan ka sameeyey weliga gabadha weli haddii la guuriyo oo ayaa jira. Asalka sida ay
Maad noogu dibdhig haddaa nadwada oo aad qayb ku leedahay haddii Ilahay ka dhigo.
Hadaad u garatid way fiican tahay, inkastoo mar
Si aad u faahfaahisid maadaama wax ka qortay.
Waaya.
Baarak Allah fiik. Tan kale wuxuu leeyahay waxaad ka hadashay Qadyaaniya iyo Axmediya, Saalixiya iyo raggaa faraha badan.
Haddaba dadkaas aad ka hadashay oo arrimaha aad ka hadashay ku dhacay, maxay ahayd? Yani waxa ku kalifiyey waxan ma waxay ahayd cilmi darro mise waxaa jiray ahdaaf kaloo ay lahaayeen?
Bismi illah, waxay Soomaalidu ku mahmaahaan af jooga looma hadlo. Dee waxa weeye inaan horta la weydiiyo fiicnaa lahayd ayaga laftigooda su-aashaas, maadaama dad jooga ay yihiin. Ha ahaatee aniga araggayga markaan cabirayo, waxaan hubaa oo hubaa badankoodu daacad inay ka ahayd, dad xaqdoon ah oo wanaagdoon ah, maaragtay, laakiin aqoon iyo fikri baa soo gaaray nooca. Laakiin waxaan hubaa marka la yidhahdo xamaasad diinta islaamka loo qabo iyo ma garanaysaa karti diinta loo hayo, dadka ugu dhaadheer inay ahayeen, una dhiman jireen, xamaasadna u haysay, diintoodana difaac. Waxaan ustaa sheekhyada sheek ka mid aan sheegayey ayaa waxaa u yimid, waxaa u keen nin baa wuxuu u keenay garan, fanaadan garanka maaragta, nin baa u soo hadiyeeyey meeshay diintu ka joogtaan kuu sheegayey. Markaasuu ku yidhi, sheekhow, fanaadan garankaan ku keenay qaado. Markaasuu yidhi, labisan maayo. Sababtu waa maxaa layidhi? Wax labisan aan arko waxa ugu horreeyey uri gaal, wax gaal wax ugu horreeyey labisnaan labisan maayo yidhi. Waxaan ogahay, waxaan aqaanaa raggaas rag ka mid ahaa gacanta gaalada aan gelin, tawaruc iyo waracnimo daraaddeed gaal aan gacanta ku salaamin, gacantiisa aan gelin baan garanaya. Qaarkoodna dee mawaaqiftay kuleeyihin waa la garanaya islaamka. Marka fikrigu wuu qaldami karaya, qalad weeyaan way jirtay, laakiin waxaan aaminsanahay 100% aniga ka shakhsiyan nadariyadeeda inay diin jacayl ay ka ahayd arrintaas, laakiin ay soo gaareen afkaar qaldan iyo sababo kale kolletaba ay keeneen. Lakiin aniga shakhsiyan ka Yuusuf ahaan, ayagana waa joogaan, qofku waxa weeyaan waa weydiin karaya.